Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idilhaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qarka u saaran degmada Aadan Yabaal, iyaga oo qabsaday deegaano dhowr ah oo ku teedsan degmadaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo go'aan ka gaaray muddo kororsigii dhowaanahanba la hadalhayay in uu samayn doono. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya in uu xilalka ka xayuubiyo taliyayaasha booliska iyo militariga, iyagoo oo sheegay in ay tahay xalka keliya ay kaga badbaadi karaan weerarada qorshaysan ee ay Shabaabku ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya oo ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay iska diideen ajenda duceed uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba muxuu yahay ajendaha? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, Soomaaliya oo ku laabatay 10 sano ka hor halka ay ka imaatay iyo shirar ka socda magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkii Wacane oo si dhow ula socday umuurtan. Wacane, ugu horeyn kusoo dhowo barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Ilaysow.
Aan ku bilownay, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay qarka u saaran yihiin degmada Aadan Yabaal, waxayna qabsadeen deegaano ku teedsan ee aagaasi, waxaana ciidamadu ay wadaan guluf colaadeed oo ay doonayaan in ay ku xaqiijiyaan in gebi ahaanba ay degmadan gacanta ku dhigaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ilaysow. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeysayba waxay wadeen abaabul xoogan tan iyo booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku booqanayay furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Galguduud iyo Hiiraan, oon ogeyn inay ahayd xudunta kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha wadanka Soomaaliya. Ciidamadu waxay kaabiga u saaran yihiin deegaanka markaasi degmada Aadan Yabaal, oo ah degmo markaasi ururka Al-Shabaab ay si weyn markaasi ahmiyadda u saareen, islamarkaana xoogooda iyo weliba ciidamadii ugu badnaa ay halkaas iskugu keeneen. Waxayna deegaano aad u tiro badan oo deegaankaasi degmadaasi ku teedsan ciidamadu ay gacanta ku dhigeen galabnimadii maanta ilaa iyo shalayto, oo halkaasi ay dagaalo xoogan ay ka socdeen. Waxayna u muuqataa, Ilaysow, in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay horumar ka muujiyeen dagaaladii ugu dambeysay ay la geliyeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Tanina waxay ku tusaysaa kaabiga loo saaraya degmada Aadan Yabaal, jabkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab, iyo weliba sidoo kaleetayna ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba haatan firxadkoodu ciidamada ay ku daba joogaan. Waxaana jirto goobo aad u tiro badan oo degmada Aadan Yabaal bese maaha, degmada Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kaleeto markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka markaasi Hiiraan ka wada tirsan ayay dagaalo xoogan ka socdaan labadii beri ee ugu dambeysayba.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Taxliil Biixi, oo hogaaminaya ciidamada ku wajahan degmada Aadan Yabaal, oo la hadlay mid ka mid idaacadaha afka Soomaaliya ku hadla, ayaa sheegay inay qorsheynayaan in degmadaas ay kaga duuli doonaan saddex jiho. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ay ka warqabaan in Shabaabku ku sugnaa Aadan Yabaal ay bilaabeen in ay dhanka sare uga baxaan degmada, iyaga oo xaasaskooda halkaasi ka qaadanaya. Si kastaba, degmadan ayaa muddooyinka badan dhowr iyo toban sano gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, waxayna haatan wajahayaan culays kaga imaanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa huwanta oo isgarabsanaya oo deegaano ku teedsan degmadaasi dhowaan la wareegay. Aynu eegno dhankaasi Muqdishona, mas-uuliyiin sarsare oo ku sugan kana tirsan xisbiga Damul Jadiid ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya in uu xilalka ka xayuubiyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskaba. Taliyayaashan oo lagu kala magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga iyo sidoo kale Jenaraal Xijaar ayay sheegeen in ay tahay in xalka keliya ee ay kaga badbaadi karaan weerarada qorshaysan ee Shabaabku ka geysanayaan magaalada Muqdisho ay tahay in xilalka laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta si dhow uga fikiraya, sida aan ku helay xog hoose, in uu xilalkan ka qaado islamarkaana uu soo magacaabo taliyayaal bedela jenaraaladan. Mar kale waxaan su-aal ka weydiin doonaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka igula sugan. Wacane, bal ugu horeyn arrintan Saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aad bay u haysatay, wayna soo shaacbaxaysay. Maxay tahay sababta ay siyaasiyiintan ku doonayaan labadan jarnaal ama ay u beegsanayaan in xilalka laga qaado?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Tan iyo intii isbedelku ka dhacay wadanka 15-kii May ee bishii aan dhehe sanadkan 2022-ka, waxaad moodaa in siyaasiyiin markaasi rabo inuu wadanka dib u laabto inay madaxweynaha ku dirqinayaan in markaasi taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada dalka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada Soomaaliyeed ee taliya Odowaa iyo weliba taliyaha ciidanka booliska markaas taliya Xijaar, in labadoodaba xilka laga qaado. Markii hore waxay madaxweynaha ka codsanayeen in saddexda taliye ee ugu sarreeya ciidamada dalka Soomaaliya uu ku jiro taliya Biixi in laga qaado xilka, laakiin gebi ahaanba madaxweynuhu arrintaasi waa uu ka cudur daartay, marar badanna waa uu ku soo celiyey siyaasiyiintaasi aadka ugu dhow madaxweynaha, islamarkaana mugga iyo siyaasadda ku leh dowladda madaxweynaha uu ka yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, siyaasiyiintan ayaa haatan ugu dambeyn waxay madaxweynaha ka codsadeen sifo loo sugo amniga magaalada Muqdisho, kala dambeynna u yeeshaan ciidamada dowladda. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waa in la waayaa islamarkaana goobta laga saaraa ama saaxad xilka laga qaadaa taliya Odowaa iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidamada booliska taliya Xijaar. Dabcan arrintan waxaa looga gol leeyahay un in markaasi xididada loo siibo dhammaanba siyaasiyiintii iyo weliba taliyaashii uu horey u dalaacsiiyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn ay mas-uuliyiintani uga soo horjeedaan. Ta kale, Ilayso, haddaan dib ugu yar laabano weerarkii aadka ummadda Soomaaliyeed qulubteeda ilaa iyo xilligan uga dhex dhawaaqaya ee ahaa weerarkii lagu qaada xayndaabka madaxtooyada, waxaa ka soo baxayo markaasi waxyaabo madmadow ah oo markaasi xataa madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA aad u kala fogeeyey, oo ugu dambeynna madaxweynuhu uu dalbaday in maxkamadda sare loo daayo baaritaanka kiiskan markaasi halkaas soo gaadhay ama ururka Al-Shabaab sababta ay halkaa kusoo gaadheen. Qaar ka mid a xildhibaanadana ilaa iyo xilligan ay codsanayaan in taliyaha la horkeeno. Dabcan mas-uuliyiinta marka ku riixaya madaxweynaha waxaa ka mid ah taliyahaasi loo haysto shabaabnimada laguna aamini laayahay hay-addii sirdoonka qaranka NISA ayaa madaxweynaha ku dirqinayo in markaasi taliyo Odowaa iyo taliyo Xijaar xilka laga qaado, sifo markaasi uu u helo access markaasi uu ku qarxiyo ama qaraxyo badan ay kusoo galaan magaalada Muqdisho. Dabcan arrintaasi un weeyaan waxa kalita ee haatan madaxweynaha loogu tegayo lagana dhaadhicinaya la rabo in gebi ahaanba laga gado fikirkaasi.
Waa tahay, haddii xilalka laga qaado jarnaaladan, ma kula tahay in ay weeraradu yaraan doonaan, islamarkaana amniga magaalada Muqdisho ay degi doonto, xasilooni badanna la dareemi doono?
Dabcan ma umalaynayo, sababtoo ah taliyaashan ayaga ayaa khibrad u ah, ayagaa taliyaashii ciidamadu ay aaminsan yihiina. Waxaan ognahay maanta haddii laga qaado labadan taliye oo taliye Xijaar iyo taliye Odowaa, ma umalaynayo inayba ciidamo sii jirayaan. Waxaan ognahay labadani taliye inay usoo dhabar adeegeen ilaa iyo dhowr sano oo markaasi lagu jira xaalado aad u cakiran oo ay ka mid ahayd xaaladii doorashada ee qaabkaad aragtay ahayd. Dabcan haddayna ayaga ahayna, ma umalaynayo in wadanka Soomaaliya hataa saanu isku haysan lahaa, ayagoo labadii dhinacba markaasi ee doorashada ku tartamayey, waa madaxweynihii xilligaa talada hayay iyo weliba midowda musharaxiinta, gebi ahaanba dhexdhexaad u noqday oo markaasi xal mastuur kusoo dhameeyey xiisadii xooganeedii ka taagnayd magaalada Muqdisho. Haddii ayaga laga qaadana, oo malaynayo in markaasi uu amnigu wax iska bedeli doono, inuuba kasii dara moogi.
Waa tahay, haddii aynu eegno dhankaas iyo Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray baa la yidhi ee go-aan ka gaaray muddo kororsigii uu sameynayay. Haddaba maxay tahay go-aankan uu ka gaaray Siciid Deni muddo kororsiga? Gebi ahaanba miyuu iska daayay mise go-aan ayuu ku gaaray inuu muddo kororsi samaysto oo uu sii maamulo halkaas?
Dabcan waxaan ognahay in xiisad xoogan ay ka tagneyd maamulka Puntland, taasi oo ka dhalatay muddo kororsi markaasi uu ku howlanaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahaa markaasi in muddo kororsigiisa ama muddada xilkiisa oon ognahay inay bishan markaasi nagu soo aadan ay gebi ahaanba markaasi ay ku eg tahay in markaasi uu ku darsado 2 sano oo uniform ah, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanba maamul goboleedyada dalka uu u ogolaaday in markaasi ay isku mar doorashadooda ay dhacdo, sidoo kaleetana isku mar markaasi loogu daro 2 sano oo ay ka wada siman yihiin. Laakiin waxaan ognahay in maamulka Koonfur Galbeed iyo Puntland ay iyagu markaasi wajahayaan xaalado aad u adag, oon ognahay in madalo cusub iyo weliba xisbiyo cusub looga dhawaaqay maamulka gudihiisa, ayna adkaan doontaa hadday labadaasi mas-uul isku dayaan in wax muddo kororsi ay sameeyaan ay dhibaatooyin kala duwan la kulmayaan. Siciid Cabdulaahi Deni arrintaasi asagoo ka gaashaamanaya waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi uu xildhibaanada siinayo malaayiin lacaga sifo ay u ansixiyaan.
Labadaasi bilood, labadaasi sano oo markaasi madaxweynaha dalka Soomaaliyana uu u ogolaaday dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka. Marka arrintan go-aanka cusub ee uu ka gaadhay waxay tahay in marka 15-ka bishan December in markaasi ay dhici doonto muddo kordhin uniform ah.
Sida aan xog hoose ku helay, waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Deni ugu dambeyntii u go'aansaday hirgelinta muddo kororsi 2 sano ah marka la gaaro horaanta sannadda nagu soo aadan bilowgeeda. Qorshaha muddo kororsiga ayaa la sheegayaa in loo qoondeeyey dhaqaale xoogan, waxaana la rabaa in cod aqlabiyad ah lagu ansixiyo baarlamaanka Puntland 15-ka bisha Juun ee sannadda cusub ee ina soo aadan. Qorshahan ayaa waxaa hore si adag uga digay qaar ka mid ah musharaxiinta xilalka madaxweynaha Puntland u tartamaya. Musharaxiintan ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in aysan marnaba aqbalaynin muddo kororsi sharci darro ah. Dhinaca kale, salaadiinta, cuqaasha, isimada iyo dhammaan waxgaradka maamulka Puntland ayaa ka hor yimid arrintan, waxaana la filayaa inay dhowaan go'aan ka soo saari doonaan. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay Soomaaliya waxa ay ku laabatay 10 sano ka hor halkii ay ka timid, waxaana bilowday shirarkii lagu qaban jiray Addis Ababa iyo Nairobi, iyada oo haatan ay ka socdaan shirar waaweyn magaalooyinka caasimadaha u ah dalalka Kenya iyo Etoobiya. Haddaba maxay tahay shirarkan dib u soo laabtay? Maxaase keenay waqti xaadarkan in iyada oo wadankii waqtigii u fiicnaa la marayo in shirar halkaasi lagu qabsado? Maxay yihiin, adoo noo soo koobay?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Ilayso. Waxaan ognahay in wadanka Soomaaliya tan iyo inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dib u soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhaceen in ka badan 49 qarax oo markaasi siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan magaalooyinka dalku ay ka kooban yihiin, yaana dhihin oo kelita magaalada Muqdisho. Markaad fiiriso marka qaraxyada intaa dhan, waxaa ku dhintay tirada haatan la xaqiijiyey dadka ee wadarta ilaa iyo in ka badan 500 oo qof, oo ay ka mid yihiin weerarkii hoteelada oo Hotel Xayaat iyo weliba Hotel Villa Royce oo ugu dambeeyey oo ay ku dhinteen dad aad u tiro badan. Markaad fiiriso marka shirarka ka dhici jiray hoteeladaasi la qarxinayo ama weerarada lagu qaadayo, dhammaanba waxay aadeen wadanka dibadiisa, waxaana shirar ay ka socdaan maalintii saddexaad magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo u dhexeeya xisbigii hore Nabad iyo Nolol iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qayb galay, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo weliba kuwa markaasi sirdoonka wadankaasi. Shirarku si dabajooga ayay uga socdaan wadanka dibadiisa. Nairobi laftirkeeda waxaa ka furmay shirarkii hay-adaha iyo samanaarada lagu qaban jiray magaalada Muqdisho, waxaa si toosa haatan loogu qabanaya magaalada Nairobi. Taasina waxay ku tusaysaa in amniga magaalada aan la isku haleyn karin, hay-adihiina aad moodaba in ay markaasi ka cabsi qabaan inay samanaar ku qabtaan magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Dhinaca kale, Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay qaadeen tallaabo la yaab leh, islamarkaana ay uga farxiyeen shacabka Soomaaliyeed. Golaha Shacabka oo maanta si aqlabiyad leh isaga diiday islamarkaana meesha ka saaray ajenda docfaruur ahaa oo uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur jeebkiisa kala soo baxay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ku guuldaraystay in ay gudbiyaan mooshin deg deg ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan amniga guud ee waddanka oo haatan maraya meeshii ugu xumayd. Ilaa 22 xildhibaan ayaa saxeexay mooshinkan, kuwaasi oo ku doodayay in ay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka, maadaama xaaladda waddanka ay marayso meel halis ah. Ajendaha kulanka ayaa markii hore ahaa akhrinta qodobka koowaad ee hindisa sharciyeedka korontada, kaasi oo xildhibaanadu dalbadeen in dib loo dhigo si looga hadlo amniga guud. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in wax kabedel lagu sameeyo ajendaha kulanka, islamarkaana maanta looga hadlo arrinta amniga dalka, iyagoo sheegay in mas-uuliyadda amniga la hor keeno baarlamaanka si wax looga weydiiyo xaaladda amniga dalka. Ugu horreyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ogolaaday in ajendaha kulanka lagu soo daro kaadoodista mooshinkan oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka. Ilaa iyo 44 xildhibaan ayaa ogolaatay in mooshinka, kuwaasi oo u codeeyey in laga doodo. Waxa ay diideen, waxaana diiday hal mudane. Ma jiro wax ka aamusay, sida uu dhowaan guddoonka shaaciyey. Golaha Shacabka ayaa sheegay in intan ka badan aan la dhowran karin dhibaatada amni ee ka jirta dalka iyo gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, oo ay sheegeen in ayaga laftirkooda xildhibaanada Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ku qabaan amniga magaalada Muqdisho. Balse waxaa la filayaa in dhowaan uu la horgeeyo Golaha Shacabka Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan laamaha amniga qaabilsan in la horgeeyo, islamarkaana ugu dambeyntii qaarkood la horgeeyo maxkamadaha ugu sarreeya dalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaan dali dibad idinka haynay oo aan halkan idinku soo gudbaninay. Tan intaan warkankiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.